بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku dhex jirnaa axaadiistii aan ka soo qaadanay kitaabkii qiimaha badnaa ee magaciisu ahaa Alarbacuuna Alqalbiya min kalaami Khayri Albariya, 40 xadiid oo ku tacalluqda umuuraha qalbiga oo laga wariyey nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maanta biidn illahi caza wajalla waxaan qaadanaynaa xadiidkii labaad. Xadiidka labaad shiikhu waxa uu ka soo saaray ama xadiidka waxaa soo wariyey Imaam Albukhaari fi saxiixi Almubaarak, saxaabiga jaliilka radia Allahu canhu ee la yidhaahdo Annucmaan ibnu Bashiir radia Allahu canhu wa ardaah. Nucmaan ibnu Bashiir waxa uu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yaquul, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan maqlay oo odhanaya: alxalaalu bayinun waalxaraamu bayinun wa baynahumaa umuuru mushtabihaat laa yaclamuha kathiiru min annaasi. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: xalaashu way caddahay, waa iftiin, waa nadiif, oo xaaraantuna way caddahay. Inta badan ibni aadamku waxa xalaasha nafta iyo fidrada saliimka ayaa jecel, waxa xun oo xaaraanta oo khabiidka ahana nafta toosanu way diidaysaa. Marka haddii xataa maxaa lahaa aan diin meesha oolin oo aayaad iyo xadiis soo aroorin, nafta fiicanu wax fiican bay rabtaa, dee nafta xunna wax xun bay rabtaa. Marka nabi salaam wuxuu leeyahay xalaashu bannaankay taallaa oo biyuura waayo oo dadkoo dhan waa ujeedaan oo waa qof walba waa ogyahay. Xaaraantuna waxa weeyaan waa wax cad oo dadkoo dhan iyaguna ay ogyihiin. Laakiin nabi alay salaam wuxuu yiri: wa baynahumaa umuuru mushtabihaat. Waxaa jira xalaasha iyo xaaraanta dhexdooda waxyaalo fara badan oo mugdi uu ku jiro, oo mararka qaarkood asla odhan qaatay: war waxaan ma xalaal bay u dhow yihiin ama xaaraan bay u dhow yihiin, xaalkeedu sidee uu yahay? Laa yaclamuha kathiiru min annaas. Nabigana calayhi salaam wuxuu dadka intooda badan ma oga waxaasi waxay yihiin. Inay xalaal bay ula tahayna ma oga, inay xaaraan bay ula tahayna ma cadda. Therefore waxa weeye dadku madmadow iyo waxaa ka soo galaya mugdi aada u fara badan. Marka haddii uu marka sidaa uu yahay qofka mu'minkaa, dadku waa laba qaybood. Daduna waa dad ahlu cilmiga oo xalaasha bartay oo xaaraanta bartay oo nusuusta maxaa lahay wuxuu ku soo arooray garanaya, ee kitaabka Alleh iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam wixii ku soo arooray garanaya. Marka qofka anahu la weydiiyey, rasuulka Ilaahayow, maxaa lahay, sideen uga dheeraan karnaa marka waxaas maxaa la mugdiga ku jira, sideen uga dheeraan karnaa inaanay xaaraan waxaasi ama ayan maxaa xaaraan hadday xalaal ku gaarsiiyaan waxaa laga yaaba wax badan inaan dhibaato ay ka imaanin, laakiin mararka horta waxaa laga yaabaa inay xaaraan ay ku wadaan oo ay ku geeyaan, walciyaadu billahi. Nabi salaam wuxuu leeyahy: faman ittaqa shubahaat. Marka shubahaadkaasi waa mowdica qofka mu'minka daa'iman oo abadan loo baahanya inuu iska ilaaliyo. Wux hadday marba shubhay ku yimaadaan qofka mu'minka, ibraa'an lidimatihi wa xisaanat maxaa lahay diintiisa inuu ilaaliyo daraaddeeda iyo dimadiisa inuu beri yeelo, inuu qofku daa'iman wa abadan uu ka dheeraado waa waxaad u qiimo badan. Marka nabi salaam wuxuu leeyahy: faman ittaqa shubahaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Nabi salaam wuxuu yidhi: ninkii shubahaadka ka dheeraada oo ka fogaada oo aan u dhowaanin oo maxaa lahay masaafo iyo isaga dhexdiisa dhiga, wuxuu ilaaliyey oo uu dhowray diintiisa iyo cirdigiisa. Macnaa diintiisa wuxuu ka ilaaliyey inay balaayo ay ku dhacdo, cirdigiisa sharafkiisana wuxuu ka ilaaliyey in wax xun laga sheego. Subxaan Allah, qofka muuminka waad og tahay meesha tan waa xalaal, dadkoo dhan ninkii mara, ninkii gala, ninkii seeda taga, dadkoo dhan wax dhibaato ku jira male. Meeshaana waa xaaraan oo qofka gelaya qof Ilaahay iyo rasuulkiisa diiday iyo awaamirta Ilaahay diiday inuu oogayo, dadkoo dhan waa u jeedaan. Laakiin waxaan mararka qaarkood waxaa dhici karta meelo shubahooyina. Marka haddii lagugu arko adoo meel shubaha taagan, dadku markay waxay isleeyihin: alla ilay ninkaa meeshaan muusan imaanin ilaa annahu qof xun yahay mooye. Laakiin haddii qofku ka dheeraado oo.
Oo uusan tegin. Markaa waxa diintiisana way u ammaangelaysaa oo qofkii xaaraan kuma uusan dhicin, uma ayan kaxaynin, cirdigiisi iyo sharafkiisiina way ilaalinaysaayo, dadku xumaati ku toomi maayaan. Walidaalika nabi alay slam marka wuxuu leeyahay: waman waqaca fi shubuhaati, qofkii maxaa lahay shubahaadka ku dhaca, karaacin, macnaa mithaalkiisa iyo tusaalihiisu waxa uu yahay karaacin yarcaa xawla alximaa yuushaku an yuuqica aw yuwaaqicahu. Nabi slam waxa uu ku tilmaamay ninka mas-uulka ama magaalo walba ama area walba waxay leedahay seero ama meel la xiray, oo inta badan marka islaamku dadku qiimo ay lahaayeen, waxa weya waxaa loo xiraa hadhow markuu jiilaalku yimaado, markuu roobka uu soo daaho, markuu ay duruufta ay u baahnaato ayaa dadka lo-da iyo xoola ay haysta loo fura. Laakiin inta barwaaqada ay jirto waa la xiraa, seeraa laga dhigaa si hadhow maxaa la gadaal loogu baxsado. Marka wuxuu leeyahay, marka ninka kan shubhada ku agmeeraysanaya, dhinac maraya, ag istaagaya, ka ag dhowaanaya, waxa uu la mid yahay qof maxaa la xima meeshaa la xeeray, la xiray seeraha ah ee xoolihiisa maxaa la lahaaye ku raacanaya. Marka wuxuu markaa ku dhow yahay markaasi qofku xoolihii inay fakadaan oy markaa xeradaasi laga celiyey, la diiday, ay galaan. Marka nabi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: alaa wa ina likulli malikin ximaa. Nabi salaam wuxuu leeyahy boqor walba, mas-uul walba, xaakim walba ee waxa uu leeyahay bowdar iyo meel la xiray oo aan lagu dhowaan karin, oo maxaa lahaayey ay waajib qofku ay laga rabo qof walba inuu ka dheeraado. Markaas nabi salatu wasalaam wuxuu leeyahy: alaa wa ina xima Allahi maxaarimahu. Ilaahay seeradiisa, xuduudda uu xiray oo dadku leh ku dhowaanina, waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu ka xarimay. Wuxuu Ilaahay uu ka xarimay xalaal kuuma ahanin, ilaa lidaruuraat oo shareecadu ogolaatay oo qofku geeri uu ku suganayo, haddii uusan waxaasi uusan cabin ama uusan cabin, uusan cunin, oo meytada iyo dhiig waxay lamid iyo dhiiga iyo wixii lamidta oo duruuf iyo qahri ay u geysay oo noloshiisii ay khatar ay gashay, ilaa qofka marka caadiga uu yahay xaaraan ay ka tahay inuu ku dhowaado. Asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay marka Ilaahay xeradiisa, seeradiisa, meesha uu xiray waxa weeyaan wuxuu Ilaahay xarimay wey, marka ha ku dhowaanin. Walidalika slam waa tii lahaa: ittaqi almaxaarima takun acbad annaasi. Ka dheera wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala uu xarimay, aada noqotide dadka ninka Ilaahay ugu adeecid badan, ugu caabudi badan. Marka nabi salaatu wasalaam waxau leeyahay: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, jirka waxaa ahaatay xibin, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluhu, hadday wanaagsanaato jirkoo dhan uu wanaagsanaanayo. Markaas nabi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, haddii xibintaas ay xumaatana jirkoo dhan uu xumaanayo. Markaa salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: alaa wahiya alqalb. Arrinkaasi, xibintaasi muhiimka, hadday wanaagsanaato jirka uu wanaagsanaanayo, hadday xumaatana jirka uu xumaanayo. Nabi salaam wuxuu ku tilmaamay qalbigu inuu yahay, sababto ahlucilmi waxay yidhahdeen qalbigu waa boqor, xibnuhuna waxa waa askar. Haddii boqorkii ama qalbigu wanaagsanaado, askartu way fiicnaanaysaa. Haddii boqorka uu xumaado oo qalbiga, askartuna waxay xumaanaysaa. Marka hadduu qalbiga fiicnaado, xubnuhu way fiicnaanayaan, indhuhu way fiicnaanayaan, afku waa fiicnaanayaan, luguhu way fiicnaanayaan, gacmuhu waa fiicnaanayaan, dhaguhu way fiicnaanayaan, oo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala bay aadayaan. Hadday laakiin qalbigu uu xumaado, xibnihiina waa kasi waxa weeyaan way hor soconayaan oo markaa waxa weeyaan meesha ay rabeen wey. Marka inaan ilaalino quluubteenna waa waajibna saaran. Ilaahu dembigeena dhaaf. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.